Qaari iyo Qur'aan.
بسم الله والحمد لله والثناء لله وصلى الله وسلم على رسول الله، أما بعد. أحبتي في الله، waa barnaamijkeennii aad had iyo jeer nagala barateen telefishinka Wacyibile, la magac baxay Qaari'i Qur'aan. Waxaana ka daawanaysay magaalada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ee Madiinatu Lmunawara. Waxaana sidoo kale idin tabinahayo anigoo walaalkiina ah Cabdallah Axmed Maxamed ee ku magac dheer Cabdalla Almadani. Waxaan had iyo jeer kusoo qaadanaa bartaan qisooyin aad u kala duwan oo ku saabsan saxaabadii iyo siday la ta'athuri jireen Qur'aanka Kariimka. Waxaa maanta soo qaadan doonaa insha Allah qisooyin dhowr ka mid ah ee ku saabsan saxaabiga jaliilka ahaa ee Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canh. Wuxuuna ahaa khaliifka saddexaad ee islaamka, ku xigay Cumar bn Khadaab radia Allahu canh. Cuthmaan radia Allahu canhu waxa uu ahaa mid ku sifoobay sifooyin aad cajiib ah oo ay ka mid ahaayeen deeqsinimada iyo sidoo kale xishoodka. Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu, marka laga hadlayo qaabka ula ta'athuri jiray Qur'aanka, waxa uu ahaa mid deeqsinimo haddii Qur'aanka lagu sheego ku dadaala inuu ugu noqdo midka ugu deeqsidaha badan. Haddii xishood lagu sheegana de wuxuu ahaa midkii ugu xishoodka badnaa. Cali radia Allahu canhu ayaa maalin tilmaamahayo aayad sifeynayso mid Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsaday, deetana rumeeyey, sidoo kalena acmaal wanaagsan la yimaaday, acmaashina wanaajiyey. Markaasaa aayaddii uu tilmaamahayay waxay ahayd: kaana Cuthmaan min aladiina attaqow wa aamanuu wacamiluu asaalixaati uma attaqow wa aamanuu uma attaqow wa axsanuu wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxa uu ahaa sifooyin midkaasi lagu sifeeyey sifooyinkii ugu wanaagsanaa. Sidoo kalena Cumar radia Allahu canhu waxa uu soo qaadanayaa aayad, aayaddaasoo muujinaysa mid habeenkiisii dhan ku camiray taagni iyo sujuud, aakhirana dadka uga digahaya, Ilaahay subxaanahu watacaala rajo wanaagsanna ka leh. Markaasuu akhrinahaya, waxa uu leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. Walaalayaal, Qur'aanku waa inoo daawo. Qur'aanku waa midka quluubteennii oo adkaatay jilciya, waa mid marna baqdinna dareensiiya, marna rajo inoo muujiya. Waa miduu Ilaahi subxaanahu watacaala ku tilmaamay waa hadalkii ugu wanaagsanaa, quluubtuna ma garanaysaaye ay la dareen qaado, sidoo kalena qofka bini aadamka qalbigiisa jilicsiiso. Ilahi subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay asagoo tilmaamaya muwaasafaadkaas: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Walaalayaal, adigoo la noolaatay Qur'aanka ayay wax walba ku hagaagahayaan. Ciriiri iyo murug walba iyo culays walba kusoo wajahdana, Qur'aanka ayaa kaa kaafinaysa, oo waxaad akhrinaysaa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad markaasiito oo aad la tadabburaysaa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad fahmaysidna kaba sii fiican. Noloshu dhibaatooyinkeed way fara badan tahay. Murug walbo ku hayso waxaa kaa kaafinaysa adigoo hal mar kitaabka kala qaado aad akhriso, waayo waxaad akhrinaysaa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa sidoo kalena mawlihii Cuthmaan tilmaamahaya markuu Cuthmaan radia Allahu canhu qabriga goortuu booqdo siduu la ahaan jiray iyo siday u saameyn jirtay. Waxa uu leeyahay haddii uu qabriga dul istaago, waxa uu ahaa mid ilinta intay ka fara badato gadhkiisa ay magaranaysaa ay qoyni jirtay. Marka arrintaa wax laga weydiina, waxa uu dhihi jiray: qabrigu waa guri guryaha aakhiro ka mid ah, qofkii qabrigiisana ku badbaada aakhiro inta kale oo u fududaanaysa xisaabkiisa. Qabriga markuu tilmaamahayana waxa uu dhihi jiray qofka waxay u noqonaysaa imaa rawdatu min riyaadi aljanna, beer beerta jannada ka mid ayay u noqonaysaa. Midna waxuu dhihi jiray ama waxay u noqonaysaa xufratu min xufari niiraan, walciyaadu billahi subxaanahu wa tacaala, god godyowga naareed ka mid ah. Ilahay subxana wa tacala ka magan galnay. Yaynu noqon kuwa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka indha xirtay ee howlaha adduunya intay ka tan badatay yidhaahda wakhti uguma haye. Qur'aanka haddaadan wakhti siinin, asaga kuma siiyo naftiisa. Qur'aanka waxa uu cizeeyaa oo sharaf iyo maamuus iyo karaamo qofka u kordhiyaa ciddii wakhtigeeda inteeda wanaagsan ka siisa. Aynu noqonno kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa la saaxiibay, aynu noqonno ahlullahi wa khaasatih, aynu noqonno kuwa Qur'aankaan ka hijroonin. Yaanan ka hijroonin oo ka maqnaan Qur'aanka, waayo.
Waxay keenaysaa nolosheenna ciriiri fara badan inay kusoo korodho. Xalinta mashaakisheenna iyo dhibaatooyinkeennu hadday tilmaanay inay Qur'aan ku jirto, qofka markaasito caqliga leh waxa uu noqonayaa mid xalkiisa Qur'aanka ka raadsada, xalkiisa Alla ka cabsi ka raadsada, xalkiisa diinta ka raadsada. Qur'aanku fahmi maysid haddii aadan wakhtigaaga intiisa ugu qiimaha badan aadan siinin. Haddii uu qof madaxa maanta inoo yimaado, waxaynu ku maamusnaa wakhtigeenna intiisa ugu badan. Haddaba hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala maxaa ka sharaf badan, maxaana ka weyn, maxaana ka marti wanaagsan? Waxaan naga doonahayaa in aan Qur'aanka wakhtigeenna ugu wanaagsan aan siino. U fiirso walaalayaal, suu Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadyow Qur'aanka kor ugu qaado sharaf iyo maamuus Qur'aanka keliya ayagoo yaqaana, hadda wax kale ma ahan inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u fiirso siduu kor ugu qaado. Maxaa keenaysa? Hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayay quluubtooda ku xambaareen, hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacala ayay ku tadabbureen. Waxaan naga rabaa walaalayaal in aynu noqonno kuwa Qur'aanku waxa ay amrayso inaan qaadanno, maahan keliya inaan iska akhrino aanu ka soconno, waayo haddii kale waxayna noqonaysaa buug caadigeeda waa iska akhrinaysid. Walaalayaal, anigoo hadalka intaa ku dheeraanayn, waxaan leeyahay naftaydana iyo mar walba naftiina idinla dardaarmahayaa, Qur'aanku aynu ku dadaalno, micnihiisuna aynu baranno, sidoo kale aynu noqonno mid Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala daa'ima wakhtigiisa ugu badanna siiya, si Ilaahi subxaanahu wa tacaala faraj iyo wixii kurbe iyo hami iyo waxaan ahay dhan naga qaado oo inoo xalliyo wax walba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala asaga gacantiisa ku jirtaa nolosheenni, asagaa irsaaqadeenna inoo qori, asagaa wax walbo siday u dhici lahaayeen iyo xilliga dhici lahaa inoo qori. Laakiin yaa ogaan kara si fiican? Yaa ogaan kara arrintaas? Waa ciddii Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala markay akhrinaysa fahanta. Siduuba midkan u fahmi karaa? Markaad akhrinaysid aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamahaya, haddii aad sidaa yeeshid Ilahi subxaanahu wa tacaala sidan buu ku yeelahaya. Istikfaartu laftarkeeda tusaale haddii u soo qaadanno, qowmkii Nebi Nuux markay ay beeniyeen, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uunu ishtukooday oo uu Suuratu Nuux ku tilmaamahay, qowmkii waxaan ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Istikfaarta Ilahi subxaanahu wa tacala la imaada, waxa uu idin siinahayaa maxaa weeye? Beer, awlaad, maal, hanti, roob, dhammaan intaasuu idin siinahaya. Yaa fahmi karase? Ciddii Qur'aanka Ilahi subxaanahu wa tacaala akhrisa, lana tadabburta, sidoo kalena fahamta wuxuu Ilahi subxana wa tacaala amraya, amarkaasna ku camal fasha. Kadibna markaas Ilahi subxaanahu wa tacaala balintiisa waa oofinahaya, ila Ilahi subxaanahu wa tacaala balantu ibni aadamka u qaado waa mid mar walba oofiya. Baaraka Allahu fiikum. Waxaad idingala socoteen telefishinka Wacaybile, waxaa idin daadihinaya barnaamijka anigu waa walaalkiina Cabdalla Almadani, waxaana ka daawanaysa magaalada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Intaa iyo xalaqadanba waxaan idinkaga tegahayaa nabad iyo caafimaad iyo amaano Allah.